Halkan joogo oo la garanayo sumcad laha eeday. Orod facaaga ka dhex muuqo. Xamara joogta, orod facaaga ka dhex muuqo. Balowda intaas ku dishayo oo facaaga mataqaanaa kaa reebtay. Rag waxba iskama dhigi kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 1000 hadday ku furso, kunna gaalowdo, istaagan kaarida adi inaysan cidna xataa, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, ku sheekaysan karin. Xamarna soo maahan. Xamar aniga shalay xiniyaan ku tegaan leeyahay. Xiniya Xamar shalay aan ku joogay iyo laandheernimada aan ku joogay waa aqaanaa, ma fahantay? Xamar markaa imaadan waa wada hadli doonaa ani adi. Waxbana Nairobi iyo waxyaalahan yaa ku marmarsiyoonin. I'm coming soon, insha Allah. Laba ninaan nahay, wixii aan kala calaf qaadan waa kala helina. Haddaa ilkaha iga daadi, saasaa ka baxa. Shilina kuma haysto, one cent kaama rabo, cent intaas la eg wallahi kaama rabo, cent kaama rabo. Marka niyo tabartaada iyo ku ceelin, tabartaada iyaysan ku ceelin. Tabartaada full, xiniyahaada full sn soo maahan. Haddaa dhowdahay walaalow, gabadhaada qabso. Si publicna waa u dhahay. Soomaaliya markhaati ma tihin? Dhalinyarta Soomaalida markhaati ma tihin? Soo markhaati ma tihin? Soo 20,000 oo qof maanta horteeda soo marag ma gashan? 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhan walba iskugu jirta maanta soo marag ma gashan? Walaalo, gabadhaada iga qabso. Ani aad waxaa rabnaa isdhahno, iscayno, gabadhaada iga qabso. Hadday ceeb tahay waa khaldan oo ay qabsan kartaan, hadday xaq tahayne dee xaqan ku hadlay.
Videogan wuu kusoo gaarayaa, anaa hubo. Wuu kusoo gaarayaa videogan. Fiisahaygu waa ii dirsan yahay, anaa kuu imaanaya. Xitaa buildingkaaga Snapka igu soo qoraa, WhatsAppka igu soo qor. Blockgan ala cararaysid, blockgan ala cararaysid, meesha kala tag. Naago oo kale anaga iskuma balansanayno TikToka. Ma inaan naago isku balansanaa, naago kale isku balansanaa rabtaa TikToka? Aan isku shidana ma rabtaa? Inaan isku jawaabno ma rabtaa maanta o dhan? Saas ma rabtaa? Ma dhacayso, ma dhacayso. Saa marka ugu dambeysay iyo marka igu horeysay aan aniga adiga aad aan aniga live aan kaa soo furto waayo. Ama soo bood adiga inta imow, ama soo bood adiga inta imow, ama buildingkaaga soo sheeg.
Iska lahaa anaan soo cabeeyey 6dii milyan adigu ii dirtay. Ma ninkaas iska lahaa mise adaa iska lahaa? Asa muu ahaan.
Halkuu ku yiri ereyga? Amaba dhihi karaya ereyga, anaaba oo haysta hadduu ereygaa yiraahdo.
Codadkii anaaba hayaba, codad uu cadaymin uu leeyahay lacagtii lagu dira dhan anaa wada lahaa, anaana soo cabeeyey. Ciisuu sheegtay, aduu ku sheegtay, kabtan mooye iyo qalab 612 iyo gabadha la yiraahdo.
Anu Ereygaas xitaa qoraal baan rabaaba inaan ku arkay, magaranaysaa, sababtoo ah isaga xisaab malaayiin lagu yeelanaya haddii taasi timaado. Aniga isaga xisaab baa noo dhexaysa.
Haddaba 6 millionka ii dirtay ina adigu lahayd oo adigu aan aniga isiisay.
Haddii wax bixiyo ma rabo, waxaan u malaynaya in waxba haysanin. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Inaad rog salaamaya ugaas si toosa. Walaal, waa soo galay, salaam haynaa bo. Lacagta iska keen ummadda xaqooda.
Filmadaas waa kan.
Dhigi doono insha Allah.
Ma inaad adeerka matanaan ku qabsado.
Ha, wax
Milyan baan ceshtay, haa, milyan baan ceshtay, marna waa dhihin ma garat, xaasha lillah.
Adigu wax xabadda aan kaaga jeejeedinaa rabaa, ma fahamte?
Haa, may, ma jirto adigu.
Waxaan xabadda kaaga sii jeediyaan rabaa. Yaa loo tashanayaa? Yaa loo tashanayaa? Fiiri, ninkan waa keligiis, meeshaas keligiisu marayaa. Gabar kuma tacalluqdo, gabar la socdo shukaansada male, xilihiisii oo laga sheekeynaya male. Xabaddan kaasii jeedinayaa. Xalay ma maqlaysan asagoo ku haya idhaq? Haddana waa kana, xabaddan kaasii jeedinaya. Wallahi billah, dad baa
Dhigi doono insha Allah.
Ma inaad adeerka matanaan ku qabsado.
Ha, wax
Milyan baan ceshtay, haa, milyan baan ceshtay, marna waa dhihin ma garat, xaasha lillah.
Adigu wax xabadda aan kaaga jeejeedinaa rabaa, ma fahamte?
Haa, may, ma jirto adigu laftaada xabadda ha u dhiganin.
Okay.
Waxaad leedahay
Hadal anoo xanaaqsan bahaa.
Haa, xanaaq ba hadalka i karan baa anoo safar ku jiro iyo howlo ku jiro oo dumaashii saf karan weynay.
Sax.
Marka de private baanu u wada hadlaynay, wiil iyo dumaashidii oo private u wada hadlayaan lahayn. Hadalkaasaa iga tegay baad leedahay. Waana ka raaligelinayaa dumaashiday. Cimaamadkeedana dee ninkeedaasaa magaranaysaa ku sharfay oo barnaamijkeeda waxeeda usoo diyaariyey.
Marka arrinkaasna saas u ahaa, waa very simple. You don't have to even take a
Exactly. No, walaa.
Yaa loo tashanaya marka? Fiiri, listen, ma Khaalid Mula loo tashanaya? Yaa loo tashanaya? Ka jawaab ninka la.
Allah, horta wuxuu dhahay nina hooyadeed baan la hadlayaa, marka waa kusoo gelinayaa balaanka asaa dejinaya, ma fahante? Codadka hadda halkaas soo dejinaya uu lahaa 50,000 anaa maxaa la dimaashadii hadalkaas waa igaga dhacay. Marka intaan oo dhan, marka balaanka hadda la dejiyay inta caawa soo dhigeen waa anigoo niina hooyadeed la hadla rabna, ma fahante? Waa markuu islahaay emergency ha kaaga joogsato.
Niina hooyada sheekada way soo dhex gashay miya?
Yes,
Okay, marka saddex waxaad dejinayseen
faamilka faamilkuu la hadlay faamilkuu la hadlay kule, faamilkana way confirm gareyn karaan kule, aniga disma naqaano. Faamilkuu la hadlay, wuxuu dhahaa anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, ninkan anaa iida keenayo oo maxaa la dhahaa waa reerka waa heshiis iyo waxaa dhacayo, maxaa la dhahaa, isfahan. Marka asaa shaxda dejinaya, aniga dee daacad waaye. Horta dadkan caawa maanta sheeshaya badanka asxaaban ahna waan ismaqalna, ma fahantay? Wayna ogyihiin taariikhyaha arrimaha ka hadlaya iyo xilligii soo socdeen waa ogyihiin, ma fahantay? Dadkan waa giftaro sax ah, wax mid sarifle kuma jira, ma fahantay? Wixii qaarkii iga gaartana waa raaligelinaya publicly oo meesha mar walba reason lama bixiyo. Aniguna waxaa ahay hadda qalad lagu qabtan dhahay raali ahaada, cimaamada igu tuura, wixii qalad ina diyaar baa lahay, laakiin weligay meytina qabri kalama soo bixin. Hadda codadkaa la keenaya anoo meyti qabri kala soo baxay lama arkaa, ma fahantay? Ninka hadda cerish buu lahaa, aabihiis wuu dhintay, laba mar baa aabihiis kala dilay. Anigu meytina kama hadli, waxaas lafta qaraacna kama hadli, ma fahantay? Kaftan iyo meeshaan TikTok waa meel buuq ah, meeshaan drama iyo waxaa loo imaadaa in la kaftamo, ma fahantay? Kaftanka waa soo dhaweynaynaa, laakiin dadkaa la isqabadsiinayo waa dad asxaabaan ahnay. Inta i taqaana way taqaanaa, inta wanaageyga dacnimadii taqaana way taqaanaa, horaa laga soconaa, ma fahanti? Laakiin ayaga waxaan ku ogahay intaas qof soo istaagayo victimnimo xaqanaya ama le waxbaa la yeelay ama waxbaa iga maqan kuma arkaysa dadkaas. Dadkaas waa dad laandheerayaal, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu waxa ay ku daraysa markaa ku dar. Mo inaa aamintid ama aad wada shaqaysaan sidee bay ku timid? Yaa sabab u ahaa? Maxaa isku aamintay? Because 2 sano isagoo iduubay mar dambe ku qabtay baa tiri.
Ma horta maxaa la faa'iido badan baa ku qabnay mogta meesha dad badan baa kusoo aadayo. Horta qofka asoo ninka rag libantiisa la siina, horta inta saaxiibtinimada aan ahay, horta saaxiibo fiican iyo walaalo fiican baa ahaan. Waxaan iska baranay wiilka, wiil kabtan la dhahayo la isku keena oo aan xusmad iyo sharaf badan aan u hayo. Asiga naftiisa anaa ku qadarinayo. Wuxuu dhahay ninkan wiilkan waa gifter meesha joogo, agencygaada inuu kula soo gala rabaa. Marka maadaama uu dhanka kabtan ka socday waa soo dhaweeyey, ma fahante? Aaminaadana waxaa keentay qofka markaa shaqa markaa shaqadiisa si fiican u qabsanayo bilo iyo 2 sano uu waxna haleenin, waxna qaldan. Qaladka ugu horeeya uu galay wuxuu ahaa waa markuu lacagaha wiilashan uu kala wareejinayo, waa nin iga qariyey. Taasna wuxuu ii sheegay markay kasoo wareegatay sanad ka bacdi, waana ka cafiyey, ma fahanti? Waa adinka cole xalay codka maqlaya aan lahay qaladkii kaa dhaca. Qaladka labaad uu sameeyna waa qaladka niina uu maxaa la dhahaa, walaa waa dhiiqays, warma dhiiqaysana faataxa arqinaya, aamiin dhaha. Walaal intuu aamusan yahay buu khayr qaba, ma fahanti? Anigu laakiin dhiiqaysigii ma ahan qof aan dad islaameed ma ahay, xaqiiqda baa ka hadlayaa. Marka aaminaad halkaas bay ku eged. Hadda kabacdi aaminaad dambe laakiin ma jirayso, waayo qof 2 sano ku duwanayay, almost 2 years qof ku duwanaya, adina aad saaxiib la ahayd, waxaas ma ahan maxaa la xeer rageed iyo xeer bini'aadan iyo xeer maxaa la shaqaalo. Marka anigu hadda application baa soo dejinayaa maalmaha soo socdo, wixii assistant noqonayo, cabeenayo, sarifaayo, you're welcome, ma fahanti?
Yo, marka muhiimadda hadalkaaga waxaan u gartay muhiimadda hadalkaaga waxaan u gartay ninkan waxaan ku aaminay waxa weye shaqadiisa si sax uga soo bixi jiray.
Positionka positionka Inta badan.
Laakiin laba khalad keliyuu galay dhowrkaas sano wada shaqaysanaysa.
Ha, labo dee waxa kale uu gala hadda ma ogey aniga inta iga gala bis waa, laakiin dadkaa kale, dhalinyarada kale, ayagana waxa kasoo gala ma aqaani, ma fahanti?
Hadalba sheekaba sheekay keentaaya. Xalay qol waxaan isku aragnay saddexle, su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi yaa lacagta aad leedaha waa la iga dhacay kaa dhacay? Wuxuu yidhi walaal. Waxaan weydiiyey su-aal ah, walaal weligaa ma la hadashay? May buu yidhi. Weligaa qoraal muu qortay? May buu yidhi. Yaa inii dhexeeyey baan ku yidhi, si ninkaan isula shaqaynaysay? Moo baa noo dhexeeyey buu yidhi. Saddexle iyo dhammaan dhalinyarada kale oo agency wax ku diri jirtay, qof aad maalin wada xiriirteen oo lacag baa iga maqan ama xoolahaygii baa la isiiyo ku haya makuu yimid?
Maya, horta giftirada kuu sheega, dhegeyso. Hadda biibagal max camal qof maysa raadsan sababta lacagteeda isticmaalaysa, ma fahanti? Asiga laakiin asiga dadkaa kale inuu raraadiyo waxa ku kalifa horta bulshada waa fahmaysa, ma fahanti? Hadduu lacagtiisa xoqon karo, qof kale uma baahan lahayn, ma fahanti?
Sax.
Marka dadkaas buu iska soo ururiyey, basanjigaas buu wax kasii raadsanayay. Laakiin aniga waxaa xaqiiqo ah xalan inta ka sheegay dadka wiilka labadaas wiil, aniga dadaa xishmad u haya, sababtee qofka markuu daacad yahay uu aadan isfahansaneen laguma qaldo, ma fahante? Qof hal maalin message isoo qoray "Assalaamu calaykum walaal, lacag baa iga maqan" dhahay ma jiro. Hadday jiratana hadda ayagaa keenan lahaa screenshotka, ma fahante?
Sax.
Marka qof aan lasoo weydiin lacag la walaalo lacag baa iga maqan, waxbaa iga maqan la dhihin, out of the blue hal sano maxaa la kabacdi dadkii oo meelaha ka hadla aragtid, waxaas dee waa waali. Asigana uu ku leeyahay nimankan maxaa la fuustay ugu soo riixayaan, wuxuu lacagtooda waa siiyey. Codka xalaa dhegeysanaysa waa maqlaysa uu lahay habanaa lacagta ugu dhiibay, hadal dambe kama soo laabanayo. Aniga marka asigaan aaminay, sababta maadaama dhankiisa ka socdeen, everything uu ii sheegaa waa aaminsanaa, ma fahamtay? Laakiin wiilasha hadda waxaa u sheegayaa, haddaad sariflaha aaminteen uu idi qiyaamay, asaa ka idinka mas-uul ah. Anigu lacagtiina mar hore iga soo baxday, mar dambena maxaa la dhahaa arrintaas iyo buuqaas bas maadaama aniga aan TikTok dhex joogaa maqneen, hataa hamar laysoo dhihin lacag baa iga maqan qalad.
Una siinayaa. Marka Daahir halkan waxaa ka leeyahay waa mahadsan tahay. Hadday gabadhan hadda waxay hesho way soo wacaysaa, ma ka qaban karo. Doonsiiyey maadaamuu saxaafka mermeerinayo uu diidanaa, haddii asaga siiyey tankii, hadday waxayd hesheen waa mahadsan tahay, guuleyso.